أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. Dadku waxaa moodaa inay yihiin Ilaahay dadka xisaabinaya ama malaa'igtii oo laba qofka labadiisa garab saarneyd, Raqiib iyo Catiib aa moodaa dadkan joogo social media inay yihiin. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Beebigii waa kaasaagto. Soo duceeya insha Allah. Adigii warka waday maxaa kuu yaalo? Beebigii waa kene. Weliba aad baan kaamirada ugu weyneynayaa. Kaamirada saana dhahoya majeedaano, marka kale sawirku saasuu u yaryahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. 31 cisho. Caadi ahaan 37 asbuuca lagu soo saari lahaa, 6 asbuuc ayaa u dhimaneyd se iga sheegeen. 31 way dhaheen, laakiin tiradaas aniga maba aamininbo. Buuggan waxaa ku qorna, kana waxaa ku qorna. Anyway, hadda waa aragtaan. Dabcan sidaa u soconaysid naag ilmo laga soo saaro ma u socoto, sidaa u hadlaysid naag ilmo laga soo saaro ma u hadasho, sidaa u baalkeenaysid qof ilmo baalkiyeysa ma u hadlo. Anyway, waxay noqotaba, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ani meesha ma usoo gelin qof bini-aadan inaan qanciyo, laakiin asxaabteeda quruxda badan ee meeshaan aan saaxiibaha ku nahay ee ii walwalaaya ee ii kurboonaya ee ii stressaya ayaan doonaya inaan qanciyo. Dhammaantiin aad baa horta idiin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalku aad buu ii dhibayaa. Ii soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Meel kastoo aad joogtaan, inta luuqa igala soo hadashay oo cunugu wuxuu yahay aan u sheegay inuu gabar yahay inuu wiil yahayna, waa mahadsantihiin. Intiina kalena insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan arkayay naag soo qorayso cunugii ma kasoo tagtay, ma soo qaadatay, makaasoo dhintay, makuu noli. Horta dhimashada Ilaaha haayo, in Ilaaha wax dilo, Ilaaha xayul baaqi ah, Ilaaha wax dilo, Ilaahana wax nooleeyo. Marka koowaad, kurbo iyo walwal iyo isjiidasho iyo social iyo aniga iyo inaan is aragno iyo waa waxa aan u xamaal tegay in aan isbitaal bareefaad ku dhalo oo intaas oo lacag ah aan caafimaadkeyga ku bixiyo, oo hadda weli cunugeyga halkaas uu joogo, meel kalena aan doonayo in aan caafimaadkiisa transport u sameeyo. Howlahaas ayaan ku mashquulsana ayaantan. Iisoo duceeye. Shalay waa soo baxay, anuu shalay soo baxay, haddana xalay hameynimo ayaan guriga imaaday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxyaalo badan ayaa jiro insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan malinaa ilmaha yar ee habarirta utiina aragteen, wejigiisana aad ka dheehateen. Qoladii la ordi jirtay intee la ordaan oo social u geeyaan waxba kama soo faa'iidayaan, oo isbitaal dowladeedba kuma dhalin oo meel social joogo ama social ilmo iga qaadanayo cunug yaala ma ahan. Aniga iyo dadka faamilkeyga ahna inta naftu naga dhacayso aan xoolo iyo maskax aan cunugaas isugu dulgeyn karno caafimaadkiisa, ilaa caafimaad haaye, kharashkeena waa bixineynaa. Wixii intaas ka dambeeyana annaka ayay noo taalaan. Waa dareemi kartaan cunug dhalo ku jiro oo isbitaal private yaalo lacag waay tooya. Isbitaal private markaa ku dhishidna lacag aad u badan waay, caafimaadkuna aad buu u badan yahay. Hadda saaka usoo horeyso waxaan u socdaa cisbitaalka, meel kale ayaan doonayaa in aan geeyo cisbitaal kale.
Dad baa kulley waxay dhihi doonaa, maxaad sirtaada meeshaan uga sheegaysaa? Wax siri ma jiraan meeshaan. Cid laga cabsanayo iyo cid marti loo yahay, lacagtaadaa ku wada. Lacagta adiga ma leedahay? Magaalada isbitaal alle isbitaalkaa rabtid ayaad ku dhali kartaa, aadna cunugaaga geysan kartaa, aan dowladi lahayn. Waxaa isku xirxiran dhibaatadu ay ka taagan tahay waxaa waaye isbitaalada waaweyn ee dowladda ee shalayba Cabdiraxmaan la iiga qaatay. Marka anyway, cunugii yaraa tuukaasaa mar labaad iyo mar saddexaad dadkii aan arkin abaayooyin waa idinla qaybsanayaa insha Allah. Waxay sheegeen bil iyo bar in dhiman tahay. Maxay tahay? Wasislos 7 bilood maana anigu uura. Maxaa khaldan? 31 asbuuc, normaal 40 asbuuc waaye, laakiin anigu markasta maadaama hooyo operation aan ahay, 3 asbuuc horaa la iiga soo jari jiray. 3 asbuuc horaa la iiga soo jari jiray. Adi 9 asbuuc sida caadiga ah, 9 asbuuc baa u dhimanayd. 40kii asbuuc 9 asbuuc baa uga dhimanayd. 30 asbuuc iyo bar, adi 31 asbuuc iska dheh. Barka waxaa maa sababtoo ah 5 beriyaa 4 beriyaa raacday, saddexda beri lee ka dhimaneyd. Adi 31 asbuuc waa 31 asbuuc. Ma ujeedaan oo malaynayaa cunug weyn oo 2 kiilo iyo 400 oo ahaa, 2 kiilo iyo 400, sababto markii ay sheegeen sokorta aada u korinaysa dheheen. Cunugana 7 bilood, 8 bilood ayaa waxaa la rabaa ilaa sagaalka saddexda bilood u dambeysa inuu aada u koro. Inta ka horeysa uu 7 bilood ka hooseeyo cunug waa inuu aada u yaryahay, maadaama haddii aan hooyadu sokor qabin cunuga aada u yaraado. Laakiin haddii aniga hooyadu anoo kale ay tahay sokor qabto, cunuga sokorta aada bay u korinaysaa. Ruufyaantii u fadhiday qolyaha meesha dhexe jooga iyo qoladii sooshaalka, waxaan ku leeyahay warka sii qaad. America iyo Orobo iyo Australia dadkayga joogo waa ila garab taagayeen, taas ila garab istaageen. Marka warka saaka aad qoladii dhexe u geysid oo qoladii dhexe ay wacaan sooshaal oo aniga la isoo raadiyo, inta ayaan ka sheegi doonaa. Dhukuroy kow dheh, gee qaad. Xabsi isbitaal bareefaada ku dhashay. Weli waa kuu sheegayaa isbitaalka bareefaadka aan ku dhalay haddaad ila soo xiriirtaan asxaabey, meesha uu ku yaalo waan idiin sheegi doonaa. Qofkii doonayo u baahan, qof wadanka soo galo aan sharci lahayn laga yaaba inuu jiro, qof hooyo ilma lagu haysta ayaa laga yaabaa inay jirto oo sideedoo kale cabsi iyo weliba muujinayso. Waa idinka caawina isbitaalkaas meesha uu ku yaalo. Isbitaal Australian leeyahay horta ma ahan. Wadnaha dejiye, qalbiga dejiye, niyaddana khayr u sheega, anigana iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Keep going. Howl badan ayaa inoo taalo, howl badan ayaana inoo hor taalo. Wixii intaas ka dambeeyana aniga ayaa idinla socodsiin doona xaalku meel kasta uu maraayo. Wadnihiina qaboojiya. Aniga hadda unbaan waxaan lahaa diwaan sida ii qoreen, laakiin sug. November, December, January, February, March, April, May, 7 bilood. Aniga laftirkeyga waxay iga khaldanaayeen ma isdhahdeen? Wallaahi bilaa aniga laftirkeyga bilaa iga khaldanaayeen. Buugga Kindermutterpass-ka cunuga waxaan qaatay 22-ka bisha labaad. Aan Frauenarztkay ka qaatay maalinkaas ay ugu dambeysay. Intii ka dambeysay Isbitaal bareefaad unbaa la xiriiraya. 22-kii bishii labaad aan qaatay. Markaas ayada 9 Woche ay meesha ku qortay. Labaad markaan 9 asbuuc ahaa. Saddexaad ku dar. 13 asbuuc. Afraadna ku dar. 17 asbuuc. Waxbaa khaldan, no way. Wallaahi bilaahi waxbaa khaldan. Waxyaabaha annaga aan la yaabnay waaye. Bilihii annaga aan tirinaynay iyo waqtigii annaga aan tirinaynay, asbuucyadii iyo sida dhakhaatiirtu noo sheegeen, oo mid ma ahan, oo labo ma ahan, oo saddex ma ahan, oo afar ma ahan, ay isku raaceen. Anyway, insha Allah soo duceeya. Beebiga magac gabdheed soo raadiya, magaca wiilna soo raadiya, magacii qurux badan ayaynu qaadan doonaa. Naag waxaan arkaa dhahayso, haye, hal sano kabacdi ayaad waxaad nooga dhigi doontaa cashar aad nooga dhigi doontaa cunugu inuu dhintay, inuu nool yahay. Waxaad shalay markaa dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa mahad iskale caafimaad uu kala keenay, caafimaadna idinku soo horfadhiyo. Wallahi waa is adkeynayaa. Soo duceeya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay aad baan idin wada jeclay inta wanaagsan ii xiistay. Aniga laftirkeyga khalkhalkii, stresskii, wixii oo dhan way igu jiraan, laakiin Ilaahay baa horta mahadda koowaad iskale, mahadda labaadna waxaa iskale faamilkayga meel kasta ay ku sugan yihiin, sida weyn ii garab istaageen. Reer Maraykan hadday tahay, reer Australia hadday tahay, reer Yurub hadday tahay, meel kastoo faamilkaygu joogaan, dhaqaalihii ay ila garab istaageen aad bay ugu mahadsan yihiin. Iyo aniga oo mahadda koowaad iskale, oo dee anigu haddii aanan wax meel dhiganin oo aanan anigu ku talagelinin, haddii dhib igu dhacdo inaan isbixiyo, wax walba haddii igu dhacana anigu iskharash gareeyo, bal horta na aad bay u mahadsan yihiin faamiligeyga quruxda badan meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsantihiin. Halkaa qalbiga ayaad igaga taalaan gabdhaha walaalahayga ee dartay u soo safray, ee caawa imaan doona, ee jidka kusoo jira insha Allah biidnillahi alkariim, ee Maraykanka imaanaya, qaarna habeen dambe insha Allah biidnillahi alkariimna soo gaari doonaan, ay maanta kasoo bixi doonaan Australia. Waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin kaasankeyga, aad ayaad umahadsantihiin. Idinkana waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, aad baa umahadsantihiin. Soo duceeya. Peace and love dhammaantiin. Maca asalaamo. Maalinkaa idin wacnaado insha Allah biidnillahi alkariim. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh.